War iminka waxaanaan wataa miyaanay ahayn? Waa riyi laxdan baasay sheegayaan. Xaggay lax ka tahay? War xaggay lax iminka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf waliba oo adduunkan korkiisa saaran maalin bay leedahay, saacad bay leedahay, waqti bay leedahay. Nin kastaa maalin buu leeyahay oo ka baxayaa. Jilaagayni weynaaye caanka ahaa ee wada garanayseen ee inta badan aad ka nooga qoslin jiray, Ismaaciil Sugulle Sooraan, waa geeriyooday. Waa geeri xanuun badan xaqiiqdii. Markii aan maqlay geeridiisa, xaqiiqdatan muxuu ahaa, aad baan isku bedelay. Waxba kama qaban karno, laakiinse waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi: "Alqalbu yaxzan", qalbigu waa murugoonayaa. "Alcaynu tadmac", ishu way ilmeynaysaa. "Walqalbu yaxzan", qalbigu wuu murugoonayaa. "Walaa naquulu ilaa cala Allah", mana ku hadlayno ilaa wax Alle raalli ka yahay. Marka Sooraan kulley hadda nin taariikhdiisa hadda loo sheegay oo la dhihi muxuha Sooraan meeshaas ku dhashay, waxan buu ahaa, xillaasu mataqaana soo bilaabay jilidda, ma jirto. In badan buu asaga mataqaanay ayaa lagu baraystay. Socdaaladii u dambeeyey hadda inta uusan xanuunsanin waxa uu ku tegay Jabuuti, waxa uu ka qayb galay doorashadii. Waa kii isagii Jawaan ay mataqaanay noo soo tawanayeen meel Africa kala barayso oo wadamo badan oo Carbeed ay mataqaanay kusoo darsami doonaan qaaradda Africa ay joogeen. Sooraan waxaa ku dhacay xanuunkan hadda dunida mataqaanay saameeyey, waana wada ogeyn oo xanuunkiis waa lala socday. Xanuunkaasina dad badan oo caan ah iyo dad badan oo aad mataqaanay noogu weyn mataqaana ayuu salfaday oo qaatay. Sooraan uguma horreynin, balse geeridu ayaa kaa xanuun kulul. Sooraan waxa uu ahaa nin aada noo madadaaliyo. Adiga ooda xanaaqsan markaad timaado meheradaada ama aad timaado guriga, haddii aad daarato, xaqiiqatan waxay ahayd in aad markiiba isfurfurayso. Waana nin muxuu ahaa sheekh iyo shariif iyo caami iyo qof walbaba uu daawan jiray buu ahaa. Qof mataqaanay dad gooni ah wixiise khaas ku ahaa ma ahayn. Waxa uu xoogga uu saari jiray inta badan, aadna mataqaanay oga hadli jiray dhaqankeenna Islaamka iyo kan Soomaalinimada in mataqaanay la ilaaliyo iyo xoogga mataqaanay saari jiray. Waxaana kuwa daliil ah riwaayado fara badani oo uu sameeyey oo inta badan dhaqanka ku salaysnaa, isaga oo isbarbardhig ku sameynayay dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo kan reer galbeedka ay qaateen qaar ka mid ah dadkeennu. Waan wada ogeen riwaayadihii uu ka sameeyey. Riwaayadihiis ku ugu caansanaa waxaa ka mid ah riwaayadii Jinka. Sanadkan ama sanadkada lasoo dhaafay 2020 riwaayadda ugu caansanaydna waxay ahayd, meel kastana qabsatay, riwaayadii Laxda taasi amaba Rida, taasi oo ay ula jeedeen marin habaabinta dadka qaar, marin habaabinta shaygan ood og tahay in mataqaanaa microphone u yahay baa lagu dhihi, ma ahana wax kale. Kolley ujeedadii ay ka lahayn riwaayadda iyada eh lama garan, laakiin dan baa mataqaana ayaa jirtay. Bal qaybo ka mid ah riwaayadihiisa aynu halkan idinku soo deen, bal ila daawada. Haddii intaasi aan oga imaano majaajilada iyo qosolka iyo farxadda, maantu waxaanu murugta la qaybsanaynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Burco ayaanu la qaybsanaynaa murugada. Xaqiiqatan waan ka fogahay oo ma joogo maanta, laakiinse haddii aan joogi lahaa geyiga Soomaaliya in aan tegi lahaa. Maxaa yeelay anigoonan arag weligay lana kulmin yuu Sooraan yuu dhintay, aadna mataqaanay u ahaa qof aan aad u danayo wixiisa, mataqaanay riwaayadiisa aad aan u jeclaa xaqiiqatan. Aniga kelina ma aha, waa qof kasta oo Soomaaliyeed, waayo qofkani markii uu mataqaanay bulshada wax kusoo kordhinayo Waxaa laga dareemi karaa saameynta iyo hadalhaynta dadku in aada ugu weyn bulshada iyo mataqaana ayuu ahaa. Tacsi aan lasoo koobi karin baan halkani oga dirana. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku naxariisto, qabrigan Ilaahay ha ku waasiciyo, Ilaahayna ha kugu sugo, Ilaahayna kugu sugo shahaadada, shahaadateynka. Waxaa kaloo Ilaahay aan kaaga baryaynaa kitaabkaagu inuu midigta kaa siiyo, Jannatul Firdowsana inuu kugu casuumo, dadkii iyo qaraabadii aad ka tagtayna bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo, gaar ahaan saaxiibkaa Jawaan. Maanta garabkiisu waa maran yahay, laakiinse Ilaahay isaguna bedel kheyr qabo ha siiyo. Qof kasta oo baxo bedelkiisunbaa mataqaana yaa la helaa, Ilaahay laga baryaa. Ilaahay nama fidmeeyo dabadaa, Ilaahay nama fidmeeyo dabadaa. Adigana Ilaahay ha kuu naxariisto. Xaqiiqatan waxaan aada oga naxay dad badan oo Soomaaliyeed oo Sooraan oo nool xanuunsan saadaalinayay in uu geeriyoodo oo dhinto. Ma habaarayna, waxaan dhehaynaa Ilaahay ha idinsoo hanuuniyo. Maalin walba dad caan ah, dad maxaha bulshada waxtar ku leh ay soo geliyaan oo kaga naxiyaan oo yidhahdaan hebel wuu dhintay. Dhowr marbu inta xanuunsanaa yaa naloo soo tabiyey in Sooraan geeriyooday, taasi oon aada mataqaanay oga naxnay. Maanta markii aan aragnay waan aamini weynay ilaa aan la xiriirnay dad mataqaanay joogo halka mataqaanay uu ku geeriyooday.
Laxdu waa sii.
Dee laxdan waa imisa?
Walaaleedhe, horta neefka eeg.
Bal xaggan u du aan eegne.
Hoo, waan yaabe.
Waa imisa laxdu?
Dee laxdee?
Maanta ba laxdan diidayiibe.
Naa, laxdu waa tii.
Dee laxdan waa imisa? Laxban maanta ba diidayiibe.
Naa eedhe.
Waa imisa?
Ma lax geesanaad arag? Naa eedhe, lax meesha kuma haye e.
Way shilis tahay be. Laxdu waa imisa?
Dee walaa lax maaha. Anoo dee laxahaan kaaga iibiye moojaane, waa rii, waa rii.
Rida maxaan u dhahayaa? Ma lax baan?